Hooyadiis waa ayo? Hooyadiis waa gabar Sacada oo Cabdallah oo reer Fiqi ah. Xasanna waxaa abti u ah, asagana abtigiis waxaa u ah Axmed Macalin Fiqiya, asna abtigiis u ah. Warkayga dhegeysta, Xasan Macalin asagana abtigiis waxaa abti u ah asaga. Marka asagoo abti waayahay, waa taa idiin sheegay, laakiin asaga yaa abti u ah? Axmed Macalin Fiqi asna abti usii ah. Sidaasaa marka waxaa lagu yahay xisbigii Daljir, saasaa horta lagu yahay. Marka wuxuuna ku magacaaban yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasiirkii cadaaladda Soomaaliya. Ilaaha idinku dhaarshay, nin dadkii asaga uu ka soo jeeday u cadaalad fali waaya. Marka nin dadkii asaga uu ka soo jeeday u cadaalad fali waaye, u cadaalad fali waaye, cadaalad u samayn waaye, ee cadaaladdiisii ay ku soo ururtay walaalkeey aan xil u dhiibo, wiilkii adeerkay dhala aan xil u dhiibo, gabadhii ila dhalatoo walaashay ahaydna labadii wiil ee dhashana aan xil u dhiibo, ku soo ururtay cadaaladda. Marka dalkan laga sugayo Soomaaliyey, idinkaan idinka rabaa inaad sheegtaan. Ilaahaa idinku dhaarshay, waa taas cadaaladda Soomaaliya, waa taas ah. Dadkan wada buuqaaya ay arkaysaan ee bannaanka taagan Muqdisho, ee qof kastaa sabaroogoodii iyo dukumentigeeda dhulka wadato, ay dhahaysaa cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa dhahaya, xaggee cadaalad ku arkayaan? Wasiirkii dhammaaya wasaaraddii joogo, wasiirkii cadaaladda ahayaabaa dhaqankaas ku dhaqmaya. Ilaah idinku dhaarshay. Waxaan halkaas soo gashaan ugu mahad celiyaha walaashay Xaliimo. Soo dhow Xaliimo, soo dhow, waa ku arkaa abbaayo. Marka cadaaladdu xaggee taalaa? Marka ninkii wasiirka cadaaladda ahaa ee Soomaaliya la rabay inuu u cadaalad falo ayaa wuxuu ku soo aruuray inuu magacaabo qoyskiisa keliya, reer Macalin bes, reer Macalin Maxamuud keliya inuu magacaabo. Xasan Macalin Maxamuud isagaa ah, walaalkiis waa la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud, agaasimihii mataqaa guddoomiye ku-xigeenka baanka waa wiilkii uu dhalay, adeerkiis uu dhalay. Ma garatay? Ninka maanta la magacaabay Cabdiraxmaan Caynte ee guddiga loo magacaabay iyo kii ka horreeyo Cabdiraxiin Caynte ahaa na waxaa dhashay Faadumo Macalin Maxamuudaa dhashay, walaashiisaa dhashay, abtiyo u yahay, abti ayuu u yahay. Marka nin ku soo ururay qoyskiisa keliya, reer Macalin, walaashay meeqa ilmaa u joogto? Afaray u joogto, keen labaan kuu shaqaalasiiha, haye adeer, adigna wiilka keen aan shaqo kuu geeye, abti haye, ayay baashu joogtaa. Marka qof sidaasa, Ilaaha idinku dhashay, cadaaladda uu ka shaqeyha sheega. Ilaaha idinku dhashay, wasiirka cadaaladda Soomaaliyeed oo la rabay inuu Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni inta u dhexaysaa inuu cadaalad ku hagal rabo, nin beeshii isaga uu ku dhashay saas u dhaqay ee ku soo koobay reer Macalin Maxamuud keliya ku soo koobay. Ilaaha idinku dhashay, cadaaladda laga sugayo horta xaggee taallaa? Dadka Muqdisho joogow, waxaa leeyahay dalihiina garta. Kuwii beesha Mursada ka dhashay ee shalay lagu brogaraamshay la yidhi Farmaajo aan ka hor nimaadno, ee mataqaanaa badbaado qaran ahaayo, isgoyska mataqaanaa muxuu ahaa xiranayey, isgoyskii Sayidka xiranayey, qoryaha soo qaatay meelaha fuurax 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 yaa Farmaajoa la dirinaynaa, fuurax fuurax dhahaysa, waa taasaa waxaan idinkaga digayna, taas waay. Beentii iyo kacdoonkii Xasan Macalin idinku waday, idiin sheegaya, waxay ahayd maanta inuu idinku dul shaqaysto, dadkiisana magacaawdo. Idinkaa bilaash qoray u soo qaateen, fuurax fuurax, waa dagaalamayna, Farmaajaan leena ka soo bax, array Farmaajo u soo bax, fuurax fuurax fuurax, hawiyaan ah annaku, hawiyaan hawiyaan ku bareysannahay, fuurax fuurax. Waa taasa cadaaladda ahay. Ka xaxaabiya, ka xaxaabiya qoyska reer Macalin Maxamuud keliya inaad ku ururtaan, Mursado ku ururtaan, yaa idinka idin taalla. Mursada waa lafa badan, sabdiya foorculus waay, Habar Ceelo, Hilibi, Daguuro, Cabdalle, Majabo, Sabdi, Abakar, Ayaansame, aawe isku soo duub. Waxay ku soo aruurtay wixii oo dhan Futada reer Macalin Maxamuud inaad wada gashaan oo halkaas idinkaga taliyo kulligeed. Waxaan arkaya maalin dhoweed asagoo la shiraaya gabdho Murusade ah oo shir intuu u qabtay la shiraaya oo wasiirkeen, wasiirkeen, gabdho, wasiirkeen hadla, wasiirkeen waxaa ku hadla waxqabadkiisii waa kaas ilma adeertiis iyo wiilashu abtigu yahay keliya wate ah. Yoo wax taray? Bal yoo wax taray? Cali, in adeer asaga iyo anigaba waa taqaan waxa aan sunahay, waa taqaan, laakiin anigu been ma sheego, dad kale been uma sheego. Sababta ay tahay inaan dad kale aan wax ka sheego, kuweygana aan qarsho, ma laysku helayo, Xalima, ma laysku helayo. Sababta ay tahay waa ogsoontihiin, maalin kastaa waxaan ka hadalnaa nin xunoo Daarooda, waa sheegnaa Daarood ninkooda xun oo dalka iyo diinta kadaha waa sheegnaa, waa sheegaa mahabe maalin kasta Hawiyaan ka hadlaa waxa ay sameeyaan, khaasatan Abgaal iyo Habargidir ayaan si fiican u garaacaho, markhaati waa ka tihiin. Laakiin waa qalad inaan qariyo ninka xunee Murursade, inaan dadka ka u qarsho waa qalad, waayo anigu waxaan ahay qof runsheeg ah. Horena Soomaali uu ballan qaado, waxaan anigu qabiil shaqo kuma lihi. Walaalkay aniga ila dhashay hadduu xun yahay, waxaan rabaa inaan shacabka uga dugo. Xasan Macalinna waa og tahay inaan isku nahay aniga asaga hal jufo, inaan isku nahay waa ogsoon tahay. Se waxaad garata maahan oo aniga asaga waa og tahay meesha aan ka soo jeedno, waa laba nimoo siman oo ilma adeeraan nahay aniga asaga. Laakiin in cadaaladdii iyadoo dowladdanba cadaalad ka jirin oo wax cadaalad ah aysan dowladdan ka jirin oo dhac iyo boob uu socdo oo cadaaladba la arkaynba, isagoo magacii cadaaladda wato, wasiirkii cadaaladda ah ina adeeray, inuu mataqaanaa muxuu ahaa ku aruursho dowladdii oo ka dhigo gabadha walaashayaho Faadumo Macalin ilmaha ay dhashana aan madax ka dhigo, adeerkay wiilka ou dhalana aan bangiga dhexe geeyo, wiilkan aniga ila dhashoo da'da igu xigtana aan mataqaanaa ka dhigo la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ka dhigo. Waxaa waaye waa foolxumo. Dadka in mataqaanaa la miisaamaa loo baahan yahay kow oo loo xaqsooro, maadaama aad qabiil dhan aada hogaaminaysid, in aad qabiilkii wixii xil soo baxa aad tirahda, haye, war reer hebel yaa ka joogo? Haa haa, ximintaanaa soo baxday, ku soo heshiiye. Laakiin abbaayadii aawo Faadumo, meeqa wiilaa kuu joogta? Laba ii joogta. Laba maa kuu joogta? Haa, keen xagga u kala geeye. Adiga adeer aa wiilka aa wallahi wiilkii wax soo bartaa ii jooga, keen bangigan kuu geeye. In uu ku soo aruursho, dadka ku soo aruuriyo, yaa waxaas wax fiican maaha. Shareecaduna kuma habboona, dhaqanka Soomaalied kuma habboona, sharafta iyo karaamadana kuma habboona. Waxaas wax ku habboon maaha, dadnimadana kuma fiicna, ma garata. Laakiin Xasan Macalin markiisu hore nin reer Ceelbuur ahoo Ceelbuur iska joogo oo wadaadahoo Qur-aanka bartow ahay oo ahludiin ah, waa laga soo waday Ceelbuur, Xamaraa la keenay, isagoo cirbacadcada Xamar la keenay oo markhaatiyaan ka.